Gaadhsiiso. Taa waan ka cudur daaranayaa. Marka ugu horraysa waxaan jecelahay dhowr arrimood oo yaryar inaan ka horraysiiyo faaqidaadda aan ku samayn doono tiirka labaad ee barnaamijka xisbiga Waddani. Waa laba arrimood. Mid waxa weeye horta brograamka xisbiga Waddani ma aha oo keliya brograam ka hadlaya waxaasaanu qaban doonnaa iyo waxaasaanu qaban doonnaa iyo waxaasaanu qaban doonnaa. Brograam hawleed oo keliya maaha. Brograamku waa brograam aragtiyeed. Wuxuu ku salaysan yahay aragti. Waa aragtida xisbiga Waddani. Waxaannuna jecel lahay inay noqoto aragtida qaranka Somaliland, sababtoo ah wuxuu ku salaysan yahay maxaa inaga xumaaday, maxaa inaga xun, maxaa inaga dhiman, sidaynu u gaadhi karnaa. Aragtidaas waa aragti ay tahay in cid waliba isweydiiso. Wuxuu ku salaysan yahay fikirka ama visionka, waxaa vision loo yaqaano aragti mustaqbalka Somaliland, directionka uu qaadan doono ama aanu doonayno inuu qaato. Khasab maaha runtii ilaa dhammaystirka inaan xisbiga Waddani uu joogo, laakiin mar haddii dhabbada cagta lagu saaro oo dhabbadu ay tahay highway oo caddahay, way adkaanaysaa in cidii ka leexato, ciddii naga dambaysaa inay ka leexato ama bidix u leexato ama midig u leexato, way ku adkaan doontaa. Waxaannu doonaynaa marka ugu horraysa mustaqbalka ummadda tan inaannu dhabbaha cad ee highwayga cagta u saarno. Marka waa aragti fog oo nuxurkeedu yahay in ummaddu ama Somaliland ay himiladeeda fog ay ku gaadho. Waxaan wax yar ka odhanayaa, anigu waan guud marayaa qodobada ama faahfaahintu. Runtii qof waliba buugga wuu haystaa, buuggay igu taallaa. Waxaan doonayaa in yar oo guud mara ama toosh yar inaan ku ufiyo nuxurka ku jira tiirka kan isagaa ah. Nuxurka horta tiirkan ku jira wax kale ma aha, waxa weeye in la abuuro wax la yidhaahdo dowlad wanaag, ama af Soomaaliga aynu hadda inta badan loo isticmaalo maamul wanaag, afka Ingiriisigana lagu yidhaahdo good governance. Good governance haddii aan sidhaahdo erayo yar ku koob, ku soo koob, ama maamul wanaagga, waxa weeye maamul ku salaysan rule of law wax la yidhaahdo, ama maamul ku salaysan sharciga ama sharcigu xukumo. Waxaa jira nidaamada dowladaha guud ahaan labaa loo qaybin karaa. Midna waxaa la odhan karaa waa dowlad ku dhisan sharci ama sharcigu xukumo. Midna waxaa la odhan karaa waa rule of man oo nin baa xukuma. Dowladaha ninku xukumo waa wada garanaysaan oo dowladdii aynu ridnay dowlad nin xukumaaba ay ahaydoo wax waliba isagay ka go'ayeen, isagaa sharciga ka sarreeyey, isagaa sharciga samaynayey, isagaa fulinayey, isagaa ka garnaqayey.
Sharcigu isaguu ahaa riwaayaddii, ma garanayo Sangub iyo miduu ahaaye tolotumayd riwaayaddii waxaa ku jiray sharciga annagaa dhigna. Kuwii kumuu ahaa huri ahaa baan filaya, kuwa iyagu ma faraajiin baa buu yidhi. Ya waxaan markaa dowladda aanu doonaynaa ya xorriyeeda, xorriyo dowladda ninka taliska ninka ku dhisan ama talada ninka ku dhisan. Runtii waa example badan baa loo soo qaadan karaa. Boqortooyooyinka absolute monarchy oo dhan, Carabaha haddaad aragtaan, waa rule of man oo runtii aynu dhaxallay oo aynu ka guuri kari weynay. Sababaha aynu uga guuri kari weynay oo dhaqanka ama xoojiyey ama sidii la rabay aanu dhaqan gelin. Sidaa darteed meesha aanu ka bilaabayno ee Waddani uu isleeyahay waa laga bilaabi karaa waxa weeye waxa la yidhaahdo dib u eegista distoorka qaranka. Dowladda maamul wanaagga ku dhisani, maadaama ay rule of law ku dhisan, sharci ku dhisan tahay, sharciga ugu sarreeya waa distoorka. Maxaa distoorka ka dhiman? Maxaa ka khaldan? Maxaa dheeraadahoo ku jira oo aan mabaadi'diisa asaasiga ah ka hor imanaya, waafaqsanayn? Maxaa hirgeli kari waayey oo noqon kari waayey wax practical ah ama wax, maxaan ku dhahdaa, bulshadeenna ka dhaqan gala oo u baahan in dib loo saxo? Sidaa darteed waxa ay xukuumadda Waddani markay talada ku guulaysato ay samayn doontaa guddi qaran. Maaha guddi xisbi, maaha guddi xukuumadeed, maaha guddi kooxeed, waa guddi qaran, waa guddi bulshada qaybaheeda oo dhammi ay ka qayb yihiin oo ka mid yihiin. Guddigaas oo dib u eegi doona dastuurka. Haddii aragtida Waddani qabo ee guddigaasi ku shaqayn doonto aan in yar ka sii taataabto, waxaa marka ugu horraysa guddigaasi ay dib u eegi doonaan mabda'a asaasiga ah ee Somaliland ay ku salaysan tahay ama dastuurkeennu ku dhisan yahay, oo ah isu dheelitirka waaxyaha dowladda ama waxa la yidhahdo separation of powers. Arrintaasi waxaa weeye, haddii waxaa laga yaabaa dad badan oo aan ama sharciga ama siyaasadda aqoon dheeraada u lahayn inay hore u fahmi waayaan. Waxa weeye waa mabda'a asaasiga ah ee dowladaha dimuqraadiga o dhan ay ku dhisan yihiin, oo ah in xeer dejintu ay ka wakiil tahay dadweynaha, awoodda samaynta xeerarkana ay iyadu leedahay. Dabagalka iyo hubinta xeerarkii la sameeyey ee baarlamanka ka soo baxay inay sidoodii u dhaqan galeen iyo in kalena iyadu leedahay. Waa maqasheen baan u malanayaa in badan dhawaaqa "No representation, no taxation". Cashuur bixin mayno haddaan cid nooga wakiili joogin. Ciddii cashuurta ka wakiilka noqon lahayd waa golaha baarlamanka ee dadku ay tooska u soo doorteen. Wixii lacaga ama dhaqa bajetka ku saabsan In kontaroolkiisa iyo qaabka loo bixinayo ay iyagu awooddeeda iska leeyihiin. Waaxda labaad, shuruucdii iyo wixii ka soo baxay baarlamanka, waa waaxda fulinaysa. Innaga qaabka aynu qaadannay, inkastoo laga yaabo rag badani su'aal ay soo jeedinayaan oo la leeyahay ma kii sax ahaabaa mise waa kii kale, waa qaab madaxweyne. Waaxda fulinta innaga madaxweyne shacbigu toos soo doorto ayaa ka madaxa, laakiin waaxdaasi waxay fulisaa shuruucda ka soo baxda golayaasha sharci dejinta. Labadaasi inay kala madax bannaanaadaan oo waaxda fulinta had iyo jeer awoodo badan bay leedahaye, baarlamanku uu awoodo u dhigma oo uu ku hakiyo oo ku xakameeyo oo ku toosiyo oo ku hago oo sharciga ku soo dabaalo, in baarlamanku awoodaha ay yeeshaan. Waaxda garsoorku wixii ama dadka ha ka dhexeeyeen oo dadku intaa muran baa ka dhexaynaya, ama dadka iyo dowladda ha ka dhexeeyeen, amaba hay'adaha dowladda dhexdooda ha ahaadeene, wixii maxaan ku dhahdaa ama sharci jebina ama murana ama khilaafa ee jira, iyadoo madax bannaan, iyadoo dhexdhexaada, iyadoon saamayni meel la kaga iman, ay ka garnaqdo oo go'aankeeda yeelato oo ay ka madax bannaanaato baarlamanka iyo xukuumadda intaba iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo qabaa'ilka iyo ganacsatada iyo.